Shan mise $35 miya, ma aqaan, maalinta cuntadiina gaarigiina waa nil saarayaa. Way diideen dad badan. Aniga weli walaalkay, ma garanaysaa, oo meesha joogo oo businesskaas wixii dad badan baa geeyay buu yiraahdo, way kasoo kala carareen, Darmaane. Marka dadkeena waa dad la yiri kursi siyaasad ma ogabo. Ninka cadaanka indhaha buluuga guryahay oo wadankan ku noolnaha iskale, xataa wuxu uu barta jaamacadda kaga soo baxa kuma shaqeeyo. Uu 6 sano, 8 sano uu jaamacaddu dhiganayay, waxaa laga yaabaa inuusan ku shaqeynin, wax kale uu ku shaqeeyo. Marka dadkeena waxay u baahan yihiin TV-yo wacyigelin, dhaqan toosin bay u baahan yihiin. Afxumadan iyo dhaqan xumadan ee la fadhiyaan meel walbo inay joojiyaan, ee dhulkooda aaminaan. Badi bay ku dhammaanayaan, tahriib bay ku dhiban yihiin. Walaahi Darmaanay, inay dadka khaasatan hadda 23 dagaalkii Laascaano wixii ka dambeeyay, dhalinyarada way soo yaacday. Waxa meel Liibiya ku xaniban, waxa meel kale joogo, haddaa aragti waa yaabaysa, oo dadka Puntland oo dhashay ah oona ahayn qabiilo kale.
Wallaahi, dhulka horta dhulka waxaa dadka jeclaysiin kara qurbo joogta, sababta waxaa wadankii dadka waa kasoo tegay. Weliba ummadda reer Puntland waa dadka ugu badan oo qurbaha soo aaday, ma fahantay?
Adiga maa kasoo tagtay buu kuleeyahay markaa tiraahdo joog mugdo.
Waa nambarka anaaba Kowka ah waa runtood waaye dee. Anigaa hadda kula hadlaya kowka ah. Maxaana la rabaa? Fiir, ummadaha kale xoola hadday samaysanayaan iyo hadday maal samaysanayaan iyo hadday wax dhisanayaan, waxay ka dhistaan wadankooda, qanaacay ku qabaan. Xamar hadda soo waxaasoo madaafiic iyo balaayo kama dhacdo oo lagama boqo qarax oo adduunya lagama dhaco. Dadka waxaas ma ku jirto. Hadda weliba waaba nabad, laakiin iyadoo nabad ka jirin oo ummadda beri maa dhimanaya misaad baa dhimanaysa, Ilaahay baa garanaya, lagu jiro bay dadku aamineen dhulkooda inay ka dhistaan. Reer Puntland oo amni haystana hal qof oo rabo inuu guri ka taagta ma rabo, ma jirto. Qof walba la arko Kenya wuxuu ka gadaa villo, meel kaleu villo ka gadaa, maalin walba Egyptaa shidan, maalin hiblaayaa shidan. Maba rababa inuu dhulkaa wax geliyo ama dego ama iimaansado. Waa habeenkii xale ahayuu tegey. Fiiri, dad marka waxaa la rabaa isku dayda oo dadkaana ay ku daydaan maalgelin in dadkaa loo sameeyo. Guryahan hadda la dhisayo dadkan waa inay gataan, waa inay degaankii meeshii tagaan. Fiiri, gabdhihii hadda ilmihii way kaxeenayaan. Gabar hal sano ama 2 sano Puntland ilmo kusoo hayn kartaa kuma jirto. I believe gabadha ugu wanaagsan maybe 2 sano inay soo joogi karto. Deg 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 da dhulkan adaa ka yimi, dhuxushaan adaa shidaayey, shal dhuxul iyo bahalkiyaa shidan jirtay, maantaad heshay bahalkaan aad bahal ku shidanayso, maxaa uga soo cararay dhulkan? Kuleylkan kuleylkii le waay. Ma ogola dadka, ma rabaan inay nagaadaan, ma rabaan wallaahi.
Darmaane, waxay ku leeyihiin mataqaanaa
Cereal miyaa ilmihii aan la qabsan waayo? Cereal miyaa? Cereal gorma cuni jirna annaga? Annaga marna cambuulada loo kari jiray, marna muufada loo kari jiray weliba aniga.
Darmaane, dhegeysi, waxaan ku leeyahay maxaa haysataa? Ani wax kale, aniga Darmaan waxaa uga soo cararay anoo guursan 100 yaraa jooge.
Galeeda le afar nooc lagu sii joogay. Wallahi dadkan yaabay leeyihiin.
Darmaane, Aniga isbitaalka Boosaaso xataa waayaa ka shaqayn jiray anoo Yurub ka tegey. Maxaa la dhihi jiray mataqaanaa? Maxaa la timid? Maxaa hanti haysataa baa la dhihi jiray. Qalbi jab bay guriga jiray.
Bayna soo dhawoobaan.
Qisa hadda ka hor dhacdaa kaaga sheekeynaa Darmaan.
Waa dhowahay, aad baan idin salaamayaa.
Bayda, soo dhawow faqiyadeeda.
Cadaadii soo rogaalkay Darmaan iyo waa ku salaamay
Qisa dhacdaa kuu sheegaayo.
Gacal soo dhawow.
bisenare abay, waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Ii warrama Faa'iiso.
Ciyaalka
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
ciyaalkayga soo dhawaada.
Soo dhawow.
Daacad.
Ciyaalkayga waxaa i raacay hadda ka hora, waxaa i raacay kuwa yaryara Etoobiyadaas.
Halgamaa Puntland, soo dhawow inaad macaanto.
Etoobiyaan aadnay, moogtahay? Etoobiya markaa aadnay, Etoobiyadaas dhexe oo gudahaan tagnay, oo Etoobiyadaas oo dhinacaan aan ahayn Ogaadeynaya markaan tagnay, walaashay marka ani ila dhalatay, iyadana ciyaalkeeda Maraykanka ku dhadhashay oo Maraykanka ka keentay, meeshaa iskugu imaanay. Marka iyada ilmaheedii waxa waaye guriga Etoobiya korontooyinkeeda iyo waxooda waa culculays, internetkooda waa culus yahay. Marka kii aan Kenya ka kaxeeyey wuu la qabsan waaye meesha, meeshaan internetka lahayn, meeshaan kale. Kuwii Maraykanka laga keenay jikaday galayaan, shaqadooda iyo shuqulkooda ma aha koronto inuu maqan yahay, xaasinimo. Waxay leedahay orda qoryaha shida, hadda kuu karkiyo yaalla eedayaa, orda qoryaha la shido. Kana dhowr bilood, hal sana camal iska joogay ama sana iyo bari iska joogay. Ani kuwayga markaan tago bil ma joogi karni, meeshaa naga waday, meeshaa internetka lahaynay, meeshaa kan ahay. Marka qof walba wixii la baro waayo. Darbaan arrintaas waa soo ogaaday. Iyada way soo wadee, meeshaanay keenee, caadi ciyaalkeeda way ku dhol. Hadda ogo way naga nolol fiican yihiin, waa ciyaal Maraykan ku dhadhasho Amerikaan ah. Kii Kenya ka imaadayna meesha waxay ku noqonaysaa cariiri. Marka waxaan ku kala duwannahay dee kuwaana waa halkan iyo Puntland, kuwaasna waa dadka ummadda islaamka ama ogta oo meel walba ku noolaan kara, soo ma ogi?
Maya, horta dhegeysta, mid baa idiin sheegay.
Labadaasay ku kala duwan.
Cabaar baan dhegeysanaya Darmaan hadalkeeda. Darmaanay, anigayga weynaatay.
Ee hadda ka imid Soomaaliya, intaan Soomaaliya tegay la qabsan waayo, walaal.
Haye.
Maxaa ku qoslaysaa?
Xataa inay igu dhacdaa laga yaabo, anigu ma tegin.
Wallaahi anay ku dhacday bilaa adu maada tegi, laakiin haddaad tegi lahayd way kugu dhici lahayd. Been ku sheegi maye, maalintan waddankay ku soo noqday waxaa moodaa inaan waddanka anuu aan leeyahay moodaa. Hadda waddanka reero aan shalay imid, hadda waa shalaa imid, hadda balday shalayda toqoyan baa imid, wax yar baan joogaa. Haddana markaan soo galay gurigayga inaan soo galaa mooday, anoo cararayaan soo gala. Wadanka markaad tagtid baayadan baad la qabsanaysaa. Baayadan markaad la qabsatid oo baayad kala tagtid, waxa weeyaan janji baa kugu dhacaya adiga dhan. Qoraxda la qabsan mise, biyaha la qabsan mise, dadka qaylina la qabsan mise, baabuurta hoonka dhaar.
Kaliya idinka kaliya cudurka aa u qabtaana muslimka kale u qabin, maxay tahay?
Baabuurta kale dadku isku mid maa ukaada walaale. Baabuurta hoonka beeb ka siinaya, bas ka siinaya, la qabsan maysid.
Maya, wallaahi ma aha. Fiiri, fiiri baydane, fiiri baydane.
Dadka caytamaya la qabsan maysid. Anigu kolba been idin sheegi maye. Ma horta anoo xanuunsan miyaan xanuunsaday? Waan yaabay, xanuun baan kasoo qaaday anoo dhanoo waxaa imid dawaqsan usaa madaxa gacmaha u haysta. Hadda laakiin bal inaan ku noqdaa rabaa anoo keligeeya, marka waa lay weheliye.
Ilmihii oo dhan baad kaxaysa malaa ilmihii oo madaxa kaa qabtay.
Aad weyn ku noqo.
Askar baa ku raacda askar.
Tiimkii reer Garow. Darmaane, tiimkii reer Garow haddii saas dhehee lama qabsanan, dadka kale maxaa malaynaya?
Ali weheliye waxay ka wadaa macnaha uur baa lahaaya ka wadaa, maydaa fahmin.
Maasha Allah, maasha
Ah, maasha Allah, allahuma baarik. Waxaa idiin sheegayaa, waa runteed Faaisay sheegta, waa horta ummadda kale dhulkooda way la qabsadaan. Wax problemkaas reer Puntland bas uu ku kooban yahay. Ummadda Somaliland arag, reer koonfureed arag, nin walba meeshii uu ka yimi waa ku qanacsan yahay. Qaaraa waxay ku qanacsan yihiin tuulooyinka fogfog, qaaraa ku qanacsan inay dhistaan oo degaan. Annaga Garoowadii caasimadda noo aheedoo hadda lasoo guryihii hadda waxaa lagu leeyahay waa barqayseenba. Wax raba iyo wax raadinaya ma arkaysid. Naakuru, dadkii Naakuru horta hore Garow waxaa la sheegay hadda Naakuru inay dhooban yihiin.
Nakuuri maxay ka wada dooneen?
Sheekadii reer Mudugga la sheegaya Jigjigay dhooban yihiin hadda reer Nugaalkiina waxaa la leeyahay Naakuru.
Nakuuri, Nakuurida Kenya.
Nakuuri bay wada dhooban yahay hareer Garowdeedii.
Ilaahan ku dhaartay, reer Garow waxaa lagu leeyahay magaalada haawanaysa.
Guri ka dhisaa. Waxaa Naakuru guri ka dhisaa odagii Cabdi Xirsiya guri ka dhisay Aarajan iyo
Hadda waa in laga qabto dadka, wacyigelintaas in la bilaabo waaye. Nimankaas xoolaha meel daranay ku shubooyin, wallaahi dadkii way barakicin bay wadaan dadkii dhulkii baa lagu daray.
Nakuru Waxaa degay Sheekh Saciid, wadaadadii Canada oo dhan baa soo dega dee.
Dhageyso.
Faiso.
Nugaal kuma taqaanaa kuriya fadhisaa.
Ha, wadaado badanaa soo guureen, geelaa laga sameeya.
Ummadda dhan waa isla sheegay.
Maya, maya, anaa kuu sheegaya walaale. Haddaba Darmaanay, haddaan runta kuu sheego waxyaalaha laga cararayaan kuu sheegaya walaale.
Wadaad
Horta waxaa laga cararayaa koronto kowdhe. Shirkadaha korontada waa private, shirkada korontada laga cararayaa. Shirkadaha biyaha waa private, biyahi baa laga cararayaa. Dhibaatada Garowa haysata waxa weeyaan walaale, gurigii qaali baa lagaga dhigayaa, korontadii waa qaali, kiradii waa qaali, waxbarashadii waa qaali.
Maa la iska celiyo Maa la iska celiyo ganacsatada horta ko xataa iskuulaad fiiga qaaliga ka dhigay.
Waxbarashadii waa qaali. Ganacsatada, haa, ganacsatada hadday Abaa aniga day fiiri.
Maa la iska celiyo.
Baydana u kaadi, dubaydana u kaadi, fiiri.
Haya.
Garow waa laga cararayaa oo Kenya raqiis ah, taas ma iskeeni karto. Qofka Garow markuu ka cararo uu nolosha Garow qabsan waayo tabaadiyuu sii aadaa.
Walaala jinji day day Walaala, Jinji iyo Nakuuri iyo guryuhu waa raqiis.
Yaa ku dhawaa raqiis?
Fiiladan Fiila anu waxaan arkay dee gabar ku degan baa arkay fiila dhan fiila dhan waxaan arkay gabar iikaada walaala, fiila dhan gabar ku degan baa arkay $70.
Baydanay. Baydana waxaa la gataa mataqaanaa hadda Boosaaso dad
Hadda waa fiila dhan oo ka kooban shan qol, wallaahi oo bilaahi.
Ma dhici kartee.
Beena, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi anaa arkay Jinji.
Maya, maya, abaa, wax $70 lagu degan yahay, wax 50 lagu daragaya midna ma jirto. Yaana lagu dambaajin. Acuuduba, meesha ugu nolol qaalisan ka Yurub iyo Nairobi, Yurubaa nolosha ka raqiisan, ma ogido, iyo Maraykanka.
Baydana solar baa la saarta hadda.
Nairobi horta waa very expensive, taas waa ku ogaa.
Very expensive waa solarka.
Maya. Nairobi waa qaali, laakiin tuulooyinka bal adigu waxaa soo qiimaysaa tuulooyinka sida Nakuure, Jinji, meelaha kaleeto oo u dhow Uganda.
Aba Jinja ma waagii hore mise hadda?
Meelahaas Bal soo fiiri.
Waagii hore yes, laakiin hadda everywhere waa qaaliyowday, meel raqiisa ma jirto. Dadkaanaana horta Soomaalida ma ogtihiin meesha ay soo gashay inay diga kulul yihiin? Oo haddii xataa magaalo jiiba ay soo galaan oo $50 ay tahay guryuhu, in kumanaan looga dhigay, saas ma ogtihiin?
Waa kulul yihiin, kulul bay noqotaa.
Absolute. Hadda Masar ma arkina wax ka dhacaya? Masar ma aragtin wax ka dhacaya?
Way diga kulul yihiin, meeshay galaan saasay u karkariyaan.
Dugula soo dhawow islaamadayda.
Dabeer waxa waa inay guryahoodii ku laabtaan, Soomaaliyadooda inay iimaansadaan u fiicneed.
Hadda Egypt ay kusoo yaaceen. Turkiga waa laga soo buriyey Soomaali, hadda Egypt ay kusoo yaaceen.
Yaa arkay
Gabar aan saaxiibanaho hadda dhimatay, Allah u naxariistay, waxay timid Uganda, adu Kambala meel u dhow, maya, Kambala ma aha, ha, Kambala tuulo u dhow bay timid oo cidlo ah, keligeed ba deganaan jiray.
Naxariis.
Soomaali baa kasoo dabaguudhay meeshii, kuleyl bay kaga dhigeen. Gabadhaasi guryaha raqiis bay ku deganaan jirtay, maasha Allah. Kaalin shidaal bay ka furatay, waa ka shaqaysan jirtay, waa ka ganacsan jirtay. Gacanteeda dhunkantay, milyan dheer bay noqotay. Soomaali badan baa usoo guudhay, wixii bay ku qaaliyeeyeen, nolosha dhammayd baa meesha adkeeyeen. Meeshii waa waalatay. Soomaalidu meesha soo degto waa diga kulul lahaa.
Hadda fiiri, nin yaa arkay guryo Cabdisalaam Hareer uu tagaayo oo soo sawiraayo oo magaalada Garow banaanka laga dhisaayay? Nin ku jiray baa sheekaysanay, wuxuu igu yidhi marka guryahaas, wuxuu yidhi 1225 oo dhar baan haysanay oo dadka qurbaha ah, oo qof kastaaba uu guriga nooc warba calmanaya. Wuxuu yidhi waagii dhaweydee doorashada socotay baa, wuxuu yidhi dhowr jeer mar Kabtan Ayuubka imaan jiray iyo mar kaloo kasii horreysay, dhowr jeer baa magaalada, wuxuu yidhi, xabada ka dhacdhaceen oo qolo ku dagaaleen. Annagoo wixii kafargaraynayna oo ku haynaa, ilaan dadku wuxuu yidhi social media meel buu yaallaa, waa la daawanayaa. Baa haddana maalinkii u dambeysay ee wuxuu yidhi baabuurta tanansatayaashii suuga iyo magaalada lala dhacay baa qof kasta wuxuuna yidhi, walaalow, meeshaan aniga ilmo iyo carruur keensan maaye, bal meel kaloo amnigaan raadsanayaa. Wuxuu yidhi khasaaraha dagaalka uu noo geystay iyo dhibaatada uu noo geystay, xataa hamigayga ah inaan magaalada magaalo kale ku darno, wuxuu yidhi niyad ahaan wuxuu yidhi waa niyad jabnay, sababtoo ah dadkii waxay ku leeyihiin meeshaan meel amniya maaha, inaga daa, meelaha amnigaan guri ka raadsanaynaa. Marka dhibaatada horta ugu weyn saan anigu u malaynaayo oo dadku Puntland u dhismi weyday oo dadku ugu sii cararayo waa amni darrada. Ogaada, meesha waxa ugu muhiimsan qofka bini aadamka u fiiriyaa waa amniga. Waxyaabahan koo xal baa loo heli karaa, korontada qaaliga, biyaha qaali, waxaasoo dhan, laakiin xal waxaan loo helaynin waa nabadgelyada.
Halo, Wixii Xamar looga soo cararay oo unukaa iska leh baa Garowana ka dhex bilowday. Waa sababaha ugu badanay dadka ma aragtay looga kala cararay waaye. Xamar maxaa looga soo tegay? Ereyga unukaa iskale loogama soo tegin. Magaalo madaxdii dhammeyd oo ummadda ay guryaha ka gadan lahayd oo la degi lahaa, haddii ay saf lagu jiro laleeyahay annakaa iska leh, annakaa iska leh, meel lagu leeyahay annakaa iska leh, guri kama gadan karti. Ilaahay marka laga cabsado, runta la sheego. Garow waxaa sumcad xumeeyey kuwa jooga sumcad xumeeyey, waana la iska qaban kari waaye ummadii joogta. Laamigan waxaa lagu leeyahay Garow laamiyaalaa laga dhisay hebelaa. Laamigan dadkii mari lahaa ayaa la rabaa. Haddii dadkii mari lahaa la keeni waayo, laami waxba muhiima ma laha. Marka sumcad ahaan bay waxay u baabi'iyeen magaaladii Garoowe nimankaas Aarajaan la dhahaayo. Dadkii Garoowe bulshadiina way iska qaban kari weyday oo iyagaa hogaamiyey. Haddana waxaa Naakuuri guryaha ka dhisaayo oo dadka Garoowe ka qaxinaya iyaka waayo, soo ma ogid? Marka ani waa kula qabaa aragtidaas. Koronto qaaliyowda micno maleh, dadku waxa qaaliga maba ka cararaan. Iskoolaadkoo kale, iskoolaad muhiima la keeni lahaa, wixii ay macalimiinta haystaan wax kale ku darsan.
Oo maya oo Maya, Faa'iisoy, sidee bay Aaranjaan dowlad maaha, dad wax kuma sameeyaan, waa dhalinyaro reer Garowe ahayd Aaranjaan.
Maxaa tiri?
Aaranjaan dowladde maaha. Maxaa Aaranjaan dadka sameysaa? Magacaada iska maqla. Aaranjaan waa dhalinyaradii reer Garowe ee ex weeye, kii dowladda markaa ku jiro oo
Ha haystaan, hadday ekis tahay ha haystaan Garoowe la ciirsila. Yaa ku haysta?
Maya de maxaa Haysasho Garowe cid ka sheegan karaan? Garowe cid kama sheegan karaan.
Maya ha ku Oo wixii dhacay ma dhagama qabin wixii dhacaya doorashadii barxaddii lasoo istaagayo lalahaa annagaa iskale.
Faa'iisoy, aniga waan kula qabaa.
Maya, waxaan iska hadal
Waxa weeye mataqaanaa.
Dadka markay indhaha aniga waxa aan dadkan isku fahmin waa marka indhaha labada indhood inta xaja la iska soo mariyo, ma aragtay, dhakab la iskaga soo siiyo.
Maya de qof Maya, qof afka ka hadlayo dadka caqli maaha dad badan aan ku raacsan.
Faa'iisoy, Faa'iisoy, anigu waan kula qabaa kowdhe. Waxaan anigu
Sharmaako u daaya, bal Sharmaako siiya.
Anigu waxaan kula qabaa, fiiriya.
Siina Sharmaarke. Xamar maxaa, Sharmaarke, Xamar maxaa uga soo tagnay? Xamar maxaa uga soo
Unuka iskale baan uga soo tagnay, fiiri.
Garowana maxaa laga dhigtay?
Faa'iisoy, reerkaan anigu ka dhashay runta ma ogola. Fiiri, anigu Garowa weligay habeen ma tegin, mana seexan. Ciise Maxamuudna waa ahay. Edabdarrada waxa weeye xildhibaanada meesha fadhiya intii la codeeyaha laga guuro, markaas ha la arko dee goof, markaas riyaha aan ku xaraysana ha noqoto Garowe hadday magaala madaxdii ayan ahayn.
Iyo geela ha lagu xaraysto. Marka saas ha noqoto. Haddaan caasimadii la suurad xumaynayo oo la leeyahay unukaa iska leh, oo doorashadii wixii foolxumaa la arkayey, oo barxadda dadka lagu dilayey, oo xabad dadka lala dhacayey, dee aniga ilama qurux badnayn. Ilaahay baa ilaah.
Horta walaala gara, horta walaala Garowe.
Waa waa reer baadiyanimo, waa dhaqan xumo, waa cilmi la'aan, waa diin la'aan.
Horta dhegeyso Sharmaarka, Sharmaarka Horta Sharmaarko, inaadeer hal mid baan idinka jahil saarayaa oo maanta idin barayaa, idin ogeyn maxay tahay. Walaale, runta kuu sheegaya, dadku afka ka hadlaan. Qof yiri Garowe anaa iska dhawa, qof afka ka hadlay. Walaale, Garowe lama kala laha, waa caasimadda Puntland. Qof kastana waa degan yahay.
Inaadeer baydane baydane adduunka adduunka afka Fiiri fiiri Adduunka Aya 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 waa hadle.
Inaadeer ii kaadi dee, kaama dhexgelaya, iga dhexgelina. Aan hadlo. Inaadeer, aan hadlo, aan hadlo hadda. Inaadeer, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Hadda TikToktan sooma joogo dad yiraahda aniga awoogay waa hebel hebel, laandheero laandheero dhalay baanahay, madaxaan cakaa saaray, soo ma jiro? Waa saas qof iska hadlay wey. Qof intuu istaagay yiri barxadda Garowe anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale, waxaasoo iska sheeka abaay. Laakiin realitiga Garowe waa caasimadii Puntland, cidina ma kala laha. Yes, Ciise Maxamed waa degaa, laakiin waa lala degaa de walaale.
Baydan laba daqiiqa Baydan ii siiya, 2 daqiiqa ii siiya Baydana.
Soomaaliya o dhan baa la degan hadda. Magaalada waa caasimad.
Inaadeer, waa ku salaamaya marka koobaad. Marka labaad, in afka laga hadlay in xabad la tuuro waa kala labo. Afka keliya haddii laga hadli lahaa, cidna wax dhag jalaq uma siiseen. Waxay sameeyeen barxaddii magaaladii dhexdeedii bay xabad ku fureen. Gabar yar oo teenager ah oo under 18 ah ayaa ku dhimatay barxadda. Markaa markasii horreysana xabad baa intii dad lagu furay baa wiil Ingiriiskan ka tagay uu ku dhintay oo dhowr qofna ku dhaawacantay. Marka magaaladii ma suurad xumeeyeen mase wanaag bay u sameeyeen? Dadkii magaalada maal gashan lahaa oo beero cagafta laga soo saaro samayn lahaa, oo kuwa furuudka looga soo saaro samayn lahaa, oo guryo ka dhisan lahaa, oo warshado yaryar oo loo kala oo xataa subaga lagu sameeyo oo jiiska iyo lagu sameeyo ku dhiiran lahaa inay ka sameeyaan. Qofkaasi muxuu isleeyahay? Adaan ku weydiiyey. Bal iiga jawaaba dadkiina caqliga lahow. Anigu ma aqaano, weligeyna reer Garowe ma noqon, reerkaasaanan ku abtirsadaa. Laakiin
Maxaa tiri, maxaa tiri walaale? Hal mar, hal mar iigu soo celi, biisi baa ahaa noqdo wax yar saaliga.
Waxaan ku fiiri, haddii afka keliya laga hadli lahaa macquul bay ahaan lahayd. Doorashadii hadda markay socotay, intii xabad la soo qaatay barxadda dad ma lagu xabadaynay? Dad reer Puntland ah oo afka keliya ka hadlay oo aan qori wadan oo qofna dilaynin ma la rabay in lagu dilo meeshaas? Oo hebel iyo hebel aynu dhihi karno hadda ma rabo inaan magacooda meeshaan ka sheego, muhiim maaha, waynu wada naqaanaa, isku qoys baynu nahay. Puntland waa isku qoys, waa la is yaqaanaa. Ma lagu dilay marka dad reer Garowe ah oo magaalada ku dhashay, gabar subaxdii iyadoo caafimaad qabta soo toostay oo teenager ah oo qurux badan, ma lagu dilay meeshii oo nafteedii ma ku weye?
Walaale, weligeedii leheedba doorasho markay dhacdo ama uu madaxweyneyaashu uu muxuu ahaa wax lagu la diido, wax la isku qaqabsado, weligeeda xabadu ka dhici jirtay. Ma wax hadda inoo cusubba? Jaamac Cali Jaamac bay ka dhacday, Cabdullaahi Yuusuf bay ka dhacday, Cadday ka dhacday, waxay ka dhacday Farooley ka dhacday, Cabdiweli bay ka dhacday. Weligeeda dhici jirtay, ma wax inoo cusubba walaal? Waxaasna geed hoostiisa lagu wada dhamayn jiray.
Fiiriya, shayga cadaaladda ah horta in laga taga maaha. Wixii dhacay hadda triibka hadda ahaa weligeed allehed Puntland gudaheeda kama dhicin. Waxaan kule Puntland gudaheeda kama dhicin, waxaan ka wadaa in fiiri, in qofku halkaa la soo istaago gaari taransata iyo suu ah oo babababababa magaalada lagu siiyo oo ciidanka
Taa waxaa qaladkeeda leh madax sababtu haye.
isu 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 igaadi igaadi inaad hal mar aan dhameeya. Fiiri, jaa la yidhaahdo oo ciidanka horkacayo inta aan gaarin tira ka afalada godoomiyeen oo hadda markii ugu dambeysay bari lagaga saaray. Waagii xataa Cabdiweli Cali Gaas laftigiisa uu joogay, waatuu xataa baarlamaanka shirkayaasha hor dhigan jiray, oo mashaakil badan baa jira runtii marka laga hadlaayo, oo ciidamo dhanoo dee military ahoo laba qof oo meel isku xabadaysa iyo waa kala gooni. Adduunka laba qof oo xabadaysa iyo gaangiisare magaala kacay waa iska jiraan, laakiin dee military dhan oo intuu magaalada soo galo maalin walbaba haddii doorashada laisku afgaran waayo un taransatiisu magaala dhexdeeda laisku hurgufayo. Hadda nimankan guryaha dhisayey magaalada boqolaal bilyan oo dollar bay gelinayeen. Fiiri, magaalo dhan bay dhisayeen. Magaalada ay dhisayeen Ayagu ma dhisanayna, dad bay ka sii iibinayeen reer Puntland. Waxay rabeen inay ka hor tagaan in dadka reer Puntland qurbaha ay guri ka gataan oo dadka ay ku soo jiidaan Puntland. 1200 iyo something oo dhar baa haysanay buu yidhi markaan guryaha bilaabaynay. Maalinkii nimankaas wuxuu yidhi transataa magaalada kala daaleen iyo suug iyo hubiyaha, kuwii dowladdana ay ayaguna kala daaleen. Wuxuu yidhi dadkii qof kasta oo dharka dib uga laabtay. Tusaale fiiri, tusaale waxaa la rabaa qofku wax waa diidi karaa, waa sax. Madaxweynaha markaa meesha hay wuu khaldanaan karaa, damac waa geli karaa, waa sax. Laakiin dariiq noocaan ahayn baa looga hortegi karaa. Laakiin magaaladu markuu amnigeedu xumaado oo hubka intaa tira leh oo cadadaas leh oo miisaanka magaalada lagu garaaco oo la isku furo, waxaa dhacaysa dee khalkhal iyo waxaa dhacaya amni darro. Amni darradaana waa midda dadku ka cararayaanoo dee hantidoodii iyo xoolahoodii kuma gelin karaan. Wiilkan xabadda ridaya waxaa macquula magaalada Garoowe inuusan one single penny soo gelin, inuu asoo ka qaato mooyaane inuusan soo gelin, laakiin uu ka cararo kii boqolaalka milyan gelinayay. Dadku waa inay horta fiiriyaan, war ninka kan dhismaha wada ee magaalada dhisaya ee intaasoo xaafado hor la dhisaya, magaaladii billions of dollar buu gelinayaa, billions of dollar buu gelinayaa. Laakiin cunugan ordaya, qori iskala ordaya oo asagu leh waxbaan kursi ku qabsanayaa, magaaladii one single penny ma soo gelinayo. Dadku waa adduunka waxaa la fiiriyaa, war qofkan muxuu ku soo gelinayaa? Kanse xabadda wataa muxuu ku keenayaa? Kan xabadda wataahi waxba ku soo gelin maayo, laakiin kan shacabka ah wax dhisanaya waxbuu ku soo gelinaya, magaalada soo gelinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii qofku damaaci galo waa sax, khalad Afrika waa la garanayaa qofku inuu xukunka iska dheeraysto, waxaas waa sax. Laakiin boqolaal nooc oo kale looga hortegi karaa, mudaharaad baa looga hortegi karaa, shacabkoo la abaabulaa looga hortegi karaa. Baashu inay suu iyo taransida gaarta ma aha, laakiin hadday noqoto.
Ha, ile madaxweynuhu zoo iyo taransata toona ma wadan.
Ma wadan.
Daacadow, in adeertay wax yar baan fahansiinayaa. Nimankan hadda ma taqaannaa xukunka raadinaya, shalay wasiiro iyo agaasimayaal iyo whatsoever bay noo ahaayeen. Fiiriya, magaalada korontadeeda iyagaa share ku ah oo iska leh. Huteelada magaalada ku yaalla iyagaa iska leh. Caanaha magaalada lagu cabo iyagaa iska leh. Xalwadlayaasha magaalada iyagaa iska leh. Anigu Garowe kuma lihi taako, kuma lihi taako. Wallaahi waa idinka dhaarinayaa, kuma lihi meel yaroo miis la dhigto xataa kuma lihi. I don't know inaan intaa ku dhinto laygu aaso oo intaas inaan ku yeesho xabad kuma lihi. Fiiri, markay marka dadku ka qaxaan oo dadkii koonfurta ka soo shaqo tagay oo Raxanweynta lahaa oo Jareerta lahaa oo Soomaaliyeed ee magaalooyinka kale u guuraan oo magaalada looga kala cararo reer hal jifo oo reerkayaga, aniga anaa ciddaas ah, ma fahantay? Laakiin inaan runta sheegaa baa fiican. Had ninkii raba inuu abtirkayga, anuu nin Ciise Maxamuud oo Bokor Ciise oo Ugaara Bokor oo Idris Ugaara oo Yonis Idrisa baan ahay, runtaa idiin sheegaya, ma fahantay? Anaa ah. Markay Ciise keliya isku soo haraan magaalada, Ciise ma camiri karaa? Magaala hal qabiil ma camiro, caqli baa loo baahan yahay, mogta? Qardho dad migsidaa ku nool, Garowe dad migsidaa ku nool, Gaalkacyo dad migsidaa ku nool, Carmo oo hadda la aasaasay baa magaalo weyn noqoto dad migsida ku nool yihiin. Laakiin magaalooyinka kale waxay dheer yihiin ummadda degan baa degan. Anigu bari baan ku soo koray, koonfurna waa ku dhashay, ma fahantay? Waxaanoo kale weligay maanan arag. Marka magaalada ninkii korontada lahaa oo caanaha lahaa oo huteelka lahaa hadduu qalalaase ka rido, huteelkiisa yaa seexanaya? Ma la isweydiiye. Korontada yaa ka gadanaya? Ma la isweydiin. Caanaha geela uu bannaanka ku beertay oo bannaanka u daaqa oo cagafta uu Cumaan uga keensado oo biyahana uu matoorka u soo saarsaday yaa ka gadanaya? Waxaas isma weydiinayaan. Caqli xumadooda marka heerkii ugu hooseysay bay joogaan. Dadka la daba socda marka waa ninkii shalay lahaa Garowe suu baanu ku foorarin karnaa guri kasta. Dadkii shacabkiyo inay mudaharaadaan oo freedom accesskooda keliya ay sameeyaan rabay, ninkii dhahay suu baan ku foorarinaya, ninkii baa maanta intuu Muqdisho tegey oo ninka la arkay oo Soomaali ugu tuugsan intuu u tegey ayuu rabaa inuu Garowe xabad u soo qaato. Berrita markii la kala baxo, Ilaahayba kama dhigo suu jecel yahay, hadduu kala baxo yuu maamulayaa? Xagee buu maamulkiisa geynaya? Yuu u sheegaya inuu maamulayo? Wata waa idiin sii daaye.
Ha, ma isiin kadhaan marka? Okay.
Waan ku siin karaa.
Horta walaale, dhegeyso. Garowe waa caasimadda Puntland, meel la kala leeyahay maaha, goof reera samaysteenna maaha. Xukunka markaas jooga, xukuumadda markaa joogta ayaa waxaa laga rabaa inaysan qabiil fiirin, cid kala fiirin. Ninkii qabqabla ah Warqad saxiixan maxkamadda ka soo qorato. Haddii reerkiisa uu qaban waayo, isinkiisa markaa hadduu qaban waayo, in qoorta loo dheereeyo. Xukun jilicsan wax qurux badan maaha. Anigu madaxweynaha kursiga ku fadhiista ayaan dhaliilayaa hadduu dhaho wiil yaroo qabqablaa baa la qaban waaye. War Puntland Cabdullaahi Yuusuf markuu hayay, qofkii ii dhahaa walaala waa la xiri jiray, waa la qaban jiray. Hadda sidoo kale Cabdulaahi Faroole sidoo kaleeto xukunka jilicsan Cabdiweli buu ka bilowda markuu qabtay in kursiga lagula fariisto, in la yiraahdo magaalada annaga iskale, in waxaa la yiraahdo bujuu bajaadaas inay bilaabato. Markaasay bilaabatay. Danina waa siduu Cabdiweli kale noqday. Lama rabo. Dowladdu waa inay walaala qofkii dhahaa kursigaan aan kugula fariisanaynaa waa inay xabsiga u taxaabtaa, qoodhana u dheeraysaa. Maxaa kugu dhacay? Qofna ma rabo wadanka in khalkhal la geliyo, qofna ma rabo wadanka in burbur laga sameeyo. Qabiilna walaala wax uu shaqeeyaa ma jidhe, qarannimo annagana deeqda iyo Puntlandnimo ku soco, waa idinka baxaya.
Aragtida shacabku way fiican tahay oo majority saasay aaminsan yihiin, laakiin waxaa la rabaa midda kale, ninkan qabqablaha ee ordayahay naftirkiisaa reer iyo qabiil dabada gelinay. Marka siyaasiga laga hadlo wuuna ka haystaa runta laga hadlayo. Tusaale ahaan, siyaasiga qofka ah ee raba inuu madaxweynaha kursiga ku qabsado waa inuu yahay siyaasi reer Puntland marka horta kow, laakiin waa inuusan noqon siyaasi magaalo keli ah. Hadda nimankan siyaasadda sheegto meelaha hadda fiir, maalin dhow niman baa controlka waxaa laga celiyey Garoowe. Waxbaa ciidan bay isxabadeeyeen, Carmay tageen, waxay dhaheen waxaan dhiganaa isbaaro. Reer Carma waa diideen. Habartee ka tageen, isbaaro halkaa ma dhiganaysid, haddaa isbaarta orda bax, Boosaasiyo Carma dhexdoo tag dhigo, laakiin magaaladan fawda iyo edebdarre iyo dhaqan xun midna lagama rabo. Odayaashii iyo maamulka markay ka soo horjeesteen, ninku waa iska tegey. Waxaa la rabaa caasimadda sharafteeda iyo karaamadeeda in la ilaaliyo oo la dhowro waa sax. Dowladdu inay tallaabo qaaddo waa sax. Hadda nimanka hadda ninka hadda Laascaanood jooga, markay dowladdu ciidan soo dhooftay magaalada, soo odayaal ma waxa ordaya ku haya yaa naloo xadgudbin, annagaa war ka keenayne. Hadda waa nin Garow ku soo socda ugu hadda.
Hadda waxaa la leeyahay, mataqaanaa, sharci cusub aa la dejinayaa daacado, 6 bilood mushaarkooda hala siiyo, hala keeno, hala yeelo. Waa la xaydan yahay, odayaal baa ordaya. Hadda waxay dhaheen 6 bilood mushaara hala siiyo kow, ninka hala soo geliyo labo, isaga iyo oday Deni hala isu keeno saddex, ciidanka dowladda ha laga dhiga afar. Ciidanka dowladda marka laga dhiga intay aadayaan ma ogi, adiga ma ogtahay? Maya, aniga ma ogi, adiga ma ogtahay? Marka horta ruqa ninkeedii dabada hayo ma kacdo. Qofka bini'aadanka ah markuu isaga annaga horta baydanay hana shaabadayn, hanaga dhigin dad magaalada Garoowe magaalo madaxnimadeeda kasoo horjeeda ma nihin. Magaalo madaxdii Puntland inay tahay waa ognahay, laakiin dhaqanka ay ku dhaqmaysa dhaqan fiican ma aho. Intaas waa waxa laga hadlaya, laakiin inay magaalo madaxdii Garoowe tahay, Ilaahayna u dooray inay magaalo madaxdii Puntland noqoto, taas waa sax, laakiin dhaqanka lagaga dhex dhaqo
Walaala, see kuu shaabadeeyey de?
Maya, ani ma aha. Sideedaba annaga kama soo horjeedno inay magaalo madax noqoto, laakiin dhaqanka ka dhex socda dhaqan fiican ma aha. Intaas waa wiilasha waxay
Walaala, anigu see kuu shaabadeeye? Waxaad tiri dhaqan baynu ka hadlaynay, still dhaqankii baan kala hadlayaa.
Maya, macnaha wiilasha waxay ka hadlayaanaan ku dhahay.
Caasimadda Maya, anigu kuma shaabadayn, caasimadda Puntland weeye baan tiri.
Wiilasha Aniga ma aha waxay shaabadaysa. Waxaan ku yidhi magaalo madaxda Garoowe inay magaalo madax Puntland tahay way tahay, laakiin sidii waxaa la yidhi Xamar maxaa looga soo tegay? Unukaa iskalaha looga soo tegay Garoowe. Unukaa iskale hadday ka dhex bilaabato, qof walba hadda lugtaa furan, meeshu meel aan laga lahayn uu tegaaya. Sideedana magaalo waxaa
Horta walaala walaala, horta day magaalo dhegeyso faa'iiso, anigu kuma shaabadayn oo Magaalada loo maya, hal kelmad baan ku dhahayaa.
magaalo aan dhamaysta hadalkayga hadda waa ku siinayaa. Aan dhamaysta. Maya, ha idhihin horta aan dhamaysta hadalkayga.
Magaalada anigu qaladka waxaan saaraya mataqaana, anigu walaala qaladka waxaan saaraya qofkii magaalo qof uga carara baan qaladka saaraya. Anigu magaalo goormaa Puntland lagu kala xoog weynaade?
Maya, maya, fiiri, fiiri. Maya, maya, xoog weyni
Anigu magaalo intaan tago qof ma uga carari kara?
Meeshaa ka hadlaysa maba aha. Dadku waxay rabaan nolol, waxay rabaan deganaasho, waxay rabaan amni, waxay rabaan lacagtooda meelay ku isticmaalaan. Magaalada dadka iyadaa u baahana, dadku magaalada uma baahna. Sideedaba magaalo iyadaa dad u baahan, iyadaa u baahan dad inay yimaadaan, ee dadku magaalo uma baahna. Adduunka oo dhan aa wada magaalo. Lacag haddaa haysatid, adduunka meel alle meeshaa rabtidaa ka degaysaa. Ee meel walba dhaqanka ay leedahay iyo soo dhaweynta ay leedahay iyo qaabka ay leedahay ummadda kula noolaadaan.
Intaas waa wiilashan waxay ka hadlayaan iyo dadkii reer
Wallaahi Faisoy, dhamaysan maysid, kelmad baan ku dhahayaa. Wallaahi Puntland Garowe waa meesha ugu amniga badan. Halka qof oo qabqablaha ah yuusan idiin muuqan. Halka qof oo qabqablaha ah dowladda laga rabaa inay qabato. Hadday dowladdu laaluush siiso, maalin yoomi haadaa wuu u taagnaanayaa qofkaas qabqablaha ah, wuuna rabayaa laaluushka. Laakiin wallaahi bilaahi tala waa meel shakliyo nabadda laga jecel yahay Garowe. Runtaa idiin sheegaya, waana meesha ugu amniga badan ee Puntland.
Laakiin Baydaney, horta indhaha haystirin. Sug eedda, hal mar sug.
Maxaa Nimcaale loo Jimcaale maxaa geela loogu geynaaye?
Sug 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 Maya, amni
Jimcaale dowladda
Anaa u jawaabaya in adeertay ma ii daysaan idinku.
inay tahay layskuma diidana. Fiiri, Garoowe waa amni badantii Garoowe ahayd.
Gabadha gabar reer Buurtinle waaye.
Waa caasimad, Laakiin xaqiiqooyin dhacay baa ina hor yaalla.
Howl kale ay wadataa
Xaqiiqadaas ma diidan tahay?
Waranuhu reer Puntland meeye, reer Garowe. Garowan ku dhasha, xudunteeda ku aasantahay, laakiin waa idinka badiya anugu waa idinka badiya.
Ma Garoowe ku dhalato, waa runteeda. Garoowe deegaan bay u tahay
Garowe waa meesha aan wallaahi bilaahi talaahi qabiil la isugu faanay.
Waxa laga hadlaya waa inaa fahamtid.
Oo walaale oo
Waxa
Fiiri, fiiri,
walaale
laga hadlayaa magaalada waa la
aniguna bal kelmadeeda aan dhaho Faisal.
nabadoonada Ciise Maxamuud maxay geela ugu geynayeen sida 91kii groupkii oo kale?
Fais Faisal, annaan kelmad dhaho. May maqlaysaan? Horta fiiri, anuu maanta waxaan ku noolahay Ingiriiska, idinkuna Yurub baa ku noosheeyey. Ogaada, waxaynu soo dhaafnay Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiine ku taal, waxaynu soo dhaafnay Dubay Daaralxayaa, waxaynu soo dhaafnay Suuriya, waxaynu soo dhaafnay Turkiga. Waay intaasoo dhan meel lagu sujuudayo, lagu salaadayo u soo dhaafnay oo London iyo Minneapolis iyo Melbourne u soo aadnay? Because halka waxaa ka jira reception. Qofku kuma khasbana tolnimo darteed inuu meel ugu noolaado, kuma khasbana meeshanaa ku dhalatay iyo iska joog, laakiin meel wuxuu ku khasbanaan karaa markuu helo waxyaabaha aasaasiyaadka iyo daruuriyaadka. Markii laga tago asaasiyaadka iyo daruuriyaadku, iyagu waa geedka go'an, lagama hadli karo. Markii laga tago faakihaysi, wuxuu u baahan yahay bilicdii, wuxuu u baahan yahay serviceyo fara badan, wuxuu u baahan yahay reception fiican oo mathalan la yidhaahdo, "Welcome to Garowe, if you have 100,000 US waxaan kuu offer garaynaynaa inaa cashuur free, taxi free, this free, this free," oo qofka Hawiye iyo qofka Isaaq ee Nairobi guryaha ka dhisanaya aan ku qancin karno inuu Garowe yimaado. Laakiin Soomaali baynu taa kala simannahay, ma karayno. Isaaq inay go'aan bay raba Hargeysana camiranto, iyaguna isma indha buuxin karaan. Mujtamaciina way diideen inay u yimaadaan. Ninkii Xamar madaxweyne kaa waxay dhaheen, "You cannot welcome to you, oo ku xiraynaa." Hadduu Xasan Sheikh ama Cabdiweligaas uu Hargeysa tago, ma Hargeysaa faa'iiday mase Cabdiweligaas baa faa'iiday? No, Hargeysaa faa'iiday. Wuxuu wataa 200 oo qof oo la socda, saaxiib buu leeyahay, wuxuu leeyahay dad best friend ah, hotel buu kiraysanaya, diyaarad. Inagu waxa waa ka aradannahay. Anu Faa'ise waxaan la qabaa, meeshaan jabhad iyo dowlad kuma wada noolaan karto, waa in mid laga adkaado, absolutely, especially markay noqoto Garowe. Garowe magaalooyinka waa ka jecela. Garowe waa magaalo flat ah, town plankeeda 1960gii iyo ka hor baa rag iska arkeenoo dejiyeen. Waa magaalo qofka soo galeetiga iyo qof waliba uu dareemayo farxad dareemaya markuu tago. Cimiladeedu aad uma kulula, maxaan ku dhaa, dabayl badani kama dhacdo, maxaan ku dhaa, qabow aasiyaada kama dhaco. Waa hawo furan, biyaheedu waa iska meelaha qaybtooda iska kharaari, laakiin intooda badan intooda badan intooda badan intooda badan intooda badan kaan tago waana la sii ilbixiyey oo marka. Laakiin waxaasi kama dhigna, sister, waxaasi haddii nin Jimcaale la yidhahdo intuu soo ordo, fiiri, maandhood video bay soo duubay dariibkii ee la caleemasaara Laascaano, markaasuu qabaayil baan ku xadgudbay, sida qabaayil jifiyaha yaryarka abuu iska soo dhigaya. Alxamdulilah, waa magaaladiisu ku faraxsan yahay. Alxamdulilah, day Jimcaalo isku soo sawiray barxaddii Garowe. This bullshit bay ahayd, khalad bay ahayd. Bigijarkii magaaladu xumaynaya sidii Ugaar Saleebaan ku guulaystay inay Gaalkacyo qabsadeen ama Dhuusamareeb qabsadeen buu u dhaqmaya. Laangaabnimadiisuna halkaasi horta ka soo baxaysa. Laakiin si kastaba ha ahaatee, iga raalli ahaada kelmaddaas, si kastaba ha ahaatee, isaga iyo wixii la faca iyo wixii magaalada khalkhal gelinaya dowladdu waxba kama qaban karto. Tolkiis iyo shacabkiisu waa inay wax ka qabtaan. Geel baa u soo qashay, dee bes, annagu imaan mayno. Annagu lacagtii 5000 aan ku invest garayn lahayn meesha Hargeysaan aadayna, meel gabdha aeroboortka joogaanu na soo dhaweynayo, bilaa welwel iyo bilaa cabsiyaa la tagaya. Taas waxay ka hadlayso Faa'iiso. Maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa number one, maayarku yaa soo doortay magaalada? Waxa soo doortay council. Maayarku waa inuu ka awood badan yahay madaxweynaha. Horta taa ma taqaanin? Donald Trump baa New York laga caayaya oo mid wiil yar oo Hindiya oo yimiyo sogalaatiya New York maayar looga dhigay, baawarkiisa ila sharcigii dastuurkii buu garanaya oo halka cay la soo taagan yahay.
Wiil yaroo Bakistaani.
Muxuu maayarkani ka qabtaa Garoowe? Waxba ma qabto. Wuxuu aaminsan yahay mayda sida gabadhaas mo madaxweyne Siciideeni nimanka wax ka qabto.
Muu kani wax sameey waxaas la soo taagana ilmaada
Maya, macalinka bulshada macalinka bulshada aan warku siiyo maayarka dhamaaya maalin dhaweed wuxuu leeyahay waduu xarig jara ayaa ma ogtahay wadadaas dowladda Puntland lacagay ku dartay, hay-adaa lacag ku daray. Wuxuu leeyahay wadadan laba labadii doolar aad inii ururiya, macnaha shaabadu kusii dhejinaya, ma ogtahay, wadadan laba labadiini doolar baa lagu dhisay. Jimca waxaa soo istaagaya Muumin aniga Jimcaalow, anigu nin kuma xiniya qabanayo meeshaan Puntlandaa la sheegaya. Ani inaan kor u hadhadlo ma jecli, laakiin markaa hoos usii fiirisid intaas aan ku ekeeyo.
Faa'isa ha ku ekaynin inaa hadashid oo wax badan
Wax badan baan ka hadli lahaa.
Duubanaya
maya sug sug maya Faa'iso
Awal Faisa iska iska hadal, runta ha laga hadlo, runta ha laga hadlo.
Wallahi maanta video baa laysoo diray Faa'iso oo anigoo hadlaya waxaa lama soo
Faa'iso maya sug sug aan hal mar isiiya hadalka, hal mar hadalka isiiya hal mar hadalka isiiya macalinow, macalin, hal mar hadalka isiiya. Faa'isoy, sida aa Puntland u difaacaysay ee Puntland muudka gal walaalle, yaa muudka ka soo baxay? Sharmaarka muudka gal. Sida Puntland aad u difaacaysay oo Puntland markaad u hiilinaysay oo taageeraysay aadan waxna u qarinayn, waxna u daboolayn, Garowe waxa aad ku aratay dhaliishooda abay sheeg, dhib male. Anigu laakiin mid baan
Oo sheegtay miyadaa wax u dabooshay Garow? Miyadaa wax u dabooshay? Runtay u sheegtaa.
Waxba kuma arkin eedane, saa adiga waxba u arkin baan aniguna waxba u arkin.
Ukaadi ikaadi Suusaan Suusaan maya Suusaan, aniga waxaan arkaan kuu sheegaya.
Waxaasay ka
Saada waxba u arkin
Aniga aniga
xanaaqaysaa waxa adigu u jeedo.
aniguna waxba u arkin.
aniga aniga dhegeyso midda ku aniga waxaan arkay baan kuu sheegaya. Hadda balday, hadda aniga kabaydan ahaan oo Garowe ku dhashay, cudundeeda ku aasan tahay, aniga kabaydan ahaan xukunkee waxaan ii muuqda xukun jilicsan baa ii muuqda.
Waxaas khalad waaye Baydan markuu muxuu kuugu muuqdaa walaal?
Sababta oo sug, waxaan kuu sheegaya ma dhegeyso abaayo. No, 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 no. Aniga Garowe qof farxadda dhegeyso abaayo, horta ma dhegeyso.
Alla maxaa khiyaali isku sheegtay
Aniga qontuu Garowe qori qof qaato ma dhihi karo Garowe anaa iskale, dowlad meesha kama jirto. Waa in qoriga qofka qoriga laga qaadaa gaashala la dhigaa walaal.
Walaale waa la dhahay waa la dhahay. Dhegeyso Dhegeyso, hadda maxaa socda? Iska daa wixii hore, iska ilow forgada bad wixii hore oo dhacay. Dagaal waxay gashay cadow kusoo duulay Puntland oo ay kaga dhammaadeen dhallinyaradoodii intii badnayd, ma fahmaysaa? Cadow shisheeye dal iyo dibad leh oo Soomaali leh baa kusoo duulay Puntland. Jimcaalihii ciidankiisa halkaasay fadhiyeen intaasoo sanadkaasoo dhan oo dagaalka lagu jiray. Hal qof Garow kama dhex istaagin oo ma oran ciidankaan soo baxaan dagaalkaa galaan, ma oran. Siyaasi Garow kasoo jeedaan oranin, shacab Garowa leeyahay baa inta public soo istaaga aan dagaalkaas inay u qareemaan waa dhacday, laakiin nimankaa ma ay cisaarin, lamana ayna hadlin. Maantana maxay samaynayaan? Ninkii khaladkaa galay bay maanta geel u geynayaan oo xoolo u geynayaan oo waxay leeyihiin weli waa hanjabayaan, waxay leeyihiin dhiig baa daadanaya daniyo gurigan gurigayagii weeye. Dadkaas madax ma loo noqdaa? Adaan ku weydiiye, madax ma loo noqdaa? Reer Puntland dad qurana waaye, waa dad dhintay.
Waa qalad.
Mudug hadday joogaan waa dad dayuusiin oon damiir lahayn, hadday Bari joogaan waa dad dayuusiin oon damiir lahayn, hadday Nugaal joogaan waa dad dayuusiin oon damiir lahayn. Dulmigana waa isku egtaan, dulmilowyaal waaye, Ilaahay aan ka baqaynin, mana cisaaraan kooda khaldama. Magaceedii indhaha iska xanjaha ku dhigsanin. Waxaa jira waa inaad sheegtid.
Wallaahi inaan xanjo, wallaahi inaan xanjo ku dhegsanaynin.
Xanjaad isku dhadhajinaysaa walaal. Wax hadda socda Jimcaale maanta sug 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 sug.
Wallaahi aniga maya hal maya Hal mid baan kuu sheegaya hadda for example For example, anuu madaxweyne aan ahay, soo maha?
Jimcaale maanta ma mudnaa in geel la siiyo? Adaan ku weydiiye.
Haa dheh.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan madaxweyne aan ahay oo madaxweyne aan noqdo, waxa weeyaan dacas baan xiranayaa, dadkaan dhex gelayaa.
Waxba waxaas bootaa la dhahaa.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso abaay.
Run isku sheego, run iskuma sheegtaan, run hal isku sheego.
Shaahaan la cabayaa. Sug sug Idhegeyso maya walaala, doorta aan dhameeyo.
Shaah kulaha.
Shaahaan la cabayaa.
Barigu shaah la cabi waay, reer barigu boqorkiisii shaah la cabi waay, maxaa sheegaysaa?
Wacyiga jira walaala hadda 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 walaala xukun jilicsan, xukun jilicsannimaa la dhahaa.
Yaa shaah lala cabaa? Dhaaf reer Puntland xanuunsan, Ilaahay hanuunka siiyo dadkan qurunka waa
Shaaha intaan la cabo oo meheradaha fadhiisto aan dhameeyo in adeer, intaan shaaha la cabo meheradaha fadhiisto oo wacyiga jira iyo waayaha jira aan ogaado oo xoogagaal sameeyo oo xuuraamo ayaan xabsiga dhigayaa.
Wax yar wax yar muudka ma noo geli kartaa? Khayr Allah ku siiye.
Wallaahi xabsigaan ku dhigayaa. Haddaad diididna sujuudan kaa tooganaya.
Horta khayr Allah ku siiye, wax yar muudka ma geli kartaa?
Maxaa kugu dhacay?
Haye, khayr Allah ku siiya. Muudka haddaa sujuud wax ka tooganaysa, dhaashana Garow dhexdiisa feeraha laga garaacayo, ma sujuudda laga toogto isagoo weji barbarsan.
Dhaasha Dhaashana dhaasha walaala dhaashana Qabiil aniga ha igu le maya, qabiil aniga ha igu leexin.
Muudka gal, khayr Allah ku siiye.
Dhaashana haddii la dharbaaxay idhageyso walaala dhaashana rag bay isdagaaleen.
Khayr Allah ku siiye, muudka gal walaale. Amni hadday tahay horta aan dhamaysto, horta aan dhamaysto.
Listen de aan hadlo, aan hadlo de.
Cidna ma cidna
Fiiri fiiri hadalkii naga falku baadi fiiri.
Faiso waad caytamaysaa, waad caytamaysaa, laakiin fartaa u dhow fartaa u qoraysa waa lagula qorayaa.
Horta isu horta wallahi inaas caytamin oka.
Wallahi waad caytamaysaa iyo bilaahi tallahi.
Maya maya, ma caytamine isagoo laa xawla walaa quwwata.
Sababta la caytamaysaa kuu sheegaya. Dhaashanan ayaa niman ba isdileen ninna dee waxa weye nimana intay isdilaan baa
Ani waxaas waa moogta waxaa iskaga daa hadalka reer Puntland.
Banooniga dejiye.
weligeed iyo aliheed laga fariisan jiro, la heshiin jiray. Dee maxaa kaa qaldan? Dhaashana intii la dharbaaxo ba haddana laga fariisanaya, lana heshiinaya.
Dhegeyso.
No problem, waa wax dhaca.
Walaala banooniga inoo dejiyo dooda sideedaba horta aalad xisaab hadday noqoto doodu macno ma yeelato, dooda xikmadeeda ku fadhiya.
Waa waxa normaaliga oo dhacade. Maya, aniga mid baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Meeshaan baydan indhaha xanjo ku dhegdhegsanaysa khaladaad jira dani dusha ka saartid.
Wala had inaa isfa horta maya muhiimiyadda aan ka hadlayo.
Dani khaladuusan lahayn wixii uu dhaliiluu leeyahay wuu leeyahay, laakiin arrintan reer Puntland oo boqorkiisa kasoo bilaabata oo ilmo Cismaan Diyaana kasoo bilaabata Oo Nugaal ka bilaabata oo Mudug shalaydan aan ujeeday nimanka ay halkaas soo fadhiyeen dusha kama saari.
War yaa ilaahay rabbi shaqo kule. War de walaa Soomaaliga baan isku fahmeen.
Waxaasoo dhan fiiri. Maya, waxaasoo dhan hadda gabaraa la xiray. Waxaas dhan iska daa, hadda gabaraa la xiray. Dowladda Puntland gabaray xirtay. Gabadhaa waxay sameynaysay kacdoon bulsho. Xaafad dhan ay intay tagtay ay wiilal ciidana soo kaxaysatay oo ah ciidana qoryo wadata bay xaafadda ha laga baxo, ha laga baxo, iyadoo wiilasha ciidanku xaafaddii soo galay iyo dadkii oo la qaxinaya bay kiliib intay ka duubtay ay dhahayeen xaafadan annagaa qabsanay, ha ka baxaan. Gabadhii dowladda Puntland aa xiratay. Dowladdii haddii la xiray, maxaa la dhahay? Wariyaal way u bannaan bixi karaan, waa sax. Gabadha maxkamad ha lasoo saaro, wixii lagu xira ha la sheego, dowladda waa inay banaanka soo dhigtaa, waa dhaga. Laakiin ka war hadday intay islaamo banaanka u baxaan ay dhahaan, haa guddoomiyow, ballan waxa ah inaa naagtaadii ilmahaaga afduubana oo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel loo garanaa, guddoomiyihii dhan oo gobolka Nugaal aa la leeyahay, ilmahaaga iyo naagtaada afduubanayna haddaa gabadha soo deen weyse.
Maya, waa la xirayaa dee, waa la xirayaa, dowladdaa xiraysa. Faa'iisoy, naag edab daran baa tahay. Hadda aniga qabiil baa idigu riixday, dowlad baan kaala hadlayay.
Haye balmaaga anigana isiiya.
Naag edab daran waxaa ku tahay. Aniga hadda dhaashana maxaa meesha keenay?
Baydan Baydan inaa
Maya, dhaashana maxaa meesha keenay?
Jooji, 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 Baydanay.
Maxaa dhaashana meesha keenay?
Sheekada naga xumeynaya.
Naayaa, maxaa dhaashana meesha keenay?
Dhaashana cidna kama xukumi, jooji baasha. Hey, hey, hey.
Deeg, waxaa dhaashana keenanayaa meesha.
Baydana mujaahidada ka leexo, gabadha ka leexo.
Naag waa ahaye, ukaadi, naag waa ahaye. Waxa dhaashana keen waxay tahay amni hadduu jiro, xildhibaan inta jiiro la geliyo feer lagalama daaleen, dhagaxna wejiga loogama garaaceen. Hadduu amni jiro, waa amniga aa sheegaysa inuusan
Maya, u kaadi, sug, sug, dowladdaa jilicsan, waa dowladda.
Dowladda saacadda uga dantanaa.
Ha ha ha.
Baydan.
Yes, dowladda.
Intaas laa sheegay, moogta hadduu amni jiro.
Maya, Dhegeysa, ku sheeg, annaga intaan qabiil ku dagaalamo.
Suge Aan wasaynabe warka dhameeya abaayo.
Dhamee.
Baydanay, fiiri, adi naayaa dhahda, laakiin ani walaashay ata. Fiiri, hadduu amni jiro, xildhibaan xasaanad leh oo aragti leh oo hadduu rabo mucaarad noqon kara oo hadduu rabo muxaafid noqon kara oo aana qofna waxba ka sheegin, inta luuq lala galo feer lagalama daali lahayn. Waa hadduu amni jiro waa.
Waa xaqiiq.
Intaas keliyaan ka hadlaa. Haa, ani intaa keliyaan ka hadlaa.
Amni jiro, intii Kabtan Ayuub la ceyrsado guri dhakadiis lama saareen, talo ayayna ha laga kaxeeyo magaalada lama dheheen. Taasina booska ku dar.
Hadda intaas sheeg, adiguna intaas sheeg, laakiin annaga indhaha xanjaan loogu soo dhegsanin.
Dee dowladda weeye. Waa qaladaadka dowladda. Waa dowladda qaladaadkeeda.
Hadda biyo meel badan baa isugu yimaadaan.
Waa dowladda qaladaadkeeda walaal, dowladda qaladaadkeeda weeye.
Sug, sug, sug.
Aniga intaa kula rabo waxay tahay wiil yaroo public figure ah oo Boosaaso soo maray oo Qardho soo maray oo Dhahar soo maray oo wuxuu raba sheegi jiray, Garowe markuu imaado guri dushiisa inta loo fulo xabad lagalama daaleen, gabarna laguma dileen. Ee xildhibaan dhaashana luuq inta la geliyo qanjaha lagama
Suu siiyaya.
Waa dowladda qaladkeeda walaale.
Horta ilma adeerayaalow.
Sababtaan kuu sheegaya dhegeyso. Anaga Garow aniga aniga day Aniga Baydanaan kula hadlayaa, dhegeyso.
Dowladda khaladkeeda maaha, qabiilka meesha degan khaladkiisa weeye.
Garow waan ku dhashay. Haddii hadda Garowa aan tago oo qori intaa halkaas surto, aan halkaas shan xabo qofka madaxa kaga dhufto, dhaha Garow waan leeyahay, anoo magaalada ku dhashay isku daya inuu magaalada iga sheegto, dowladdu inay xidhan mooye de cid kaloo iga qaban kadhaa mala. Dowladda ayaa xukun jilicsan leh, qabiil qabiil u faanaa ma leh. Dhaashana tiisana waa odayaal baa intay ka fadhiisatay, dhaashana Garow ku dhashay, odayaal baa intay ka fadhiisatay ka xaashay, laga heshiiyey.
Ilaahay baa
Walaala, dowladda waxaa u sheegtaan qabqablayaasha dowladda sooma jeedin. Annaga Puntland darin baanu nahay. Dowladda ha iska daysa xukunka jilicsan walaalle, maxaa kugu dhacay?
Horta ikaadi maryaalow, fiiriya, dhegeysta. Waxna waa dowladda xukun dhaliil oo xukun jilicsan oo lagu dhaliili karo, waxna waa khaladaad kaloo jira. Horta aan kala saarno. Dowladdu maalinkay nimankan hubka wata ee
Inaad gabadhan khaladaadkii dowladda ayay shacab iyo qabiil ka dhigaysaa oo aniga rabtaa hadda inay Adoo reeciisiya, adoo reeciisiya luqadda ku hadlaysa naagtan, warnaa naagtan luqadda ku
Wallaahi adaa raba.
Inaad ku noqon Baydina ku noqon
hadlaysa daanaa fahmaya. Anoo general u hadlaya.